Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan doonaynaa inaannu hadal yar ka nidhaahno. Waxaa jiray ayaamahan hadal dhex marayay niman siyaasiyiin ah oo reer Somaliland iyo reer Jabuutiba lahaa, oo ay iyagu ku wada hadlayeen siyaasaddoodii, oo iyagu ninba ninka kale dee wax ka sheegay sidii siyaasiyiinta u caadi ahayd. Waxaanu aad ula yaabnay siyaasiyiintaasu, dee anagu waan arkayna, maanaa dhex gelin. Mar qura waxaa ku soo dhex booday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Boqorku markuu arrintaas soo galay, si dhexdhexaadnimo ah umuu gelin, qolana wuu la sabtay, qolana wuu ku miisay uun. Wuxuu aad iyo aad u dhaleeceeyey oo waxaanu jirin ka sheegay, uu wax walba ka yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay boqorka, dee waxay ahayd adigu haddaad nin dhaqan tahay ood dhaqan weliba ku hadlayso, dee inaad nimanka si dhexdhexaadnimo ah u dhex gasho ayay ahayd. Laakiin hadalkaa aad tidhi, annagu waxaan u qaadanay uun feedha iga garaan u qaadanay, feedha iga garo inaad reer Jabuuti u diraysay fariin adigu aad leedahay ayuun baan u qaadanay. Boqor Cismaan markii ugu horreysaynu barannay 90-aadkii bay ahayd. Markaa boqor muu ahayn, Buur Madow baa la odhan jiray. Fal dhagaraysan oo ka dhacay magaalada Berbera ayaanu ku barannay. Markii labaad wuxuu caan ku noqday oo aynu ku barannay waa la xidhay iyo waa la soo daayay. Haddana imanka boqorkii wuxuu ku daray intaa inuu habeen oo dhan telefishinada hor fadhiyo, ninkii hadlaba uu jawaabo, ninkii hadlaba uu jawaabo. Waxaanu leenahay boqor, dee boqor baad tahay, reer baad boqor u tahay, dee waa inaad dhexdhexaadnimo ku dartaa markaad hadlayso, laakiin aad qolo iska fuusho ma aha. Waxaan intaa raacinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, sidaad u sheegtay waa nin dhaqan oo ka dhashay qoys dhaqan. Haddii uu meelka dhac dhaqan galo, dad dhaqanoo qabtuu leeyahay. Loogama baahnaa in adigu hadasho iyo inaad xaal ka bixisatoona iyo inaad raaligelin ka bixisatoona, midna loogama baahnaa. Annaga waxaanu qabnaa inaanu arrin dhaqan gelin. Waxaanu qabnaa inuu nin siyaasi ahaa oo niman siyaasiyiina la hadlaayey. Mar hadday sidaa tahay, wixii aad ku soo dhex gashay adugu adoo nin dhaqana oo aad weliba ku sheegtay waxyaabo aanu odhan oo aflagaada ah, oo aad tiri habluu la hadlay iyo inan innaga aad xil weyn inaga saaran yaho inagu mudan ayuu la hadlay, mana jirto taasu. Haddii aad soo caddayso inuu ninkaasu inantaa la hadlay, haddaadan lahayn ninkeedu la hadlay, waa xaal, annagaaba kule waa xaal. Waxaan leenahay boqor, imaka baryahan dambe dee waa arrinkaagu annaga nala fiicna. Waxaad mooddaa madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi 3 sannadood buu dagaal ku waday telefoon. Adna maalin dhaweyta waxaad tidhi dawladi ma jirto, waxaad tidhi aanu jeello samaysanno, waxaad tidhi aanu ciidan samaysanno. Waxaasoo dhan wax qarannimada ku duminaya ayaannu aragnaa. Dee markhaatiga aw aadan ka weyne mailaahay baabuu yidhi. Dee mar haddii madaxweynena kugu qirana 3 sano dagaal ku waday, annagu waxaanu ku leenahay annaguna aanu ku raacno. Meeshaasaa lagaaga baahan layahay la yidhaha Ceel Afweyne, halkaa aan tagno, halkaa nabad ka raadi, halkaa magac ka doono, halkaa sharaf ka doono, halkaa annaguna aan kugu garab galno. Balaayadaa Somaliland maanta dhibaatada weyn ku haysa ee Ceel Afweyn aan wax ka qabanno, adiguna noogu horree, waanu kugu raacno. Ta kale, maanta waxaynu u baahannahay tabliiq siyaasadeed baa baryahan soconayay. Boqor, tabliiq dhaqan baynu u baahannahay. Burbur baa ku yimid ay Ceel Afweyn sabab u noqotay Somalilandnimadii, jabhadaa ka dilaacay, qaar kalaa ka dilaacaya, dhibaato badan baa jirta. War boqor, halkaasaa waxay noogu jiraane oo shaqadeenni taallaaye, halkaa aan qabanno oo halkaan wax ka qabanno oo dhibaatadii ka dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida baryahanba dambe soo baxbaxaysay iyo hadallo siyaasiyiin iyo ay isweydaarsanayeen dowladaha aynu jaarka nahay oo baryahanba socotay, ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Laba qodobun baan ka hadlayaa. Qodob waa Buur Madow.
Qodobna waa Somaliland, qodob waa Buur Madoowo. Buur Madow waxaan u arkaa anigu inuu ninka nabadgelyada Somaliland laga ilaalinaya inuu yahay, isagu ka ilaalin laaba inaanu ahayn, sababtoo ah ninka aqalkiisa baktiin kari waaye 4 sannadood, lana sheegayo inuu isagu hubka iyo teknikada haysta uu yahay, in weli Somaliland ba aan lagu qaramaynin ee Somaliland u doodaya. Horta waan la yaabsanaa. Waxaan arkayay isagoo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen aflagaadaynaya, kana sheegaya wax aanu Faysal odhan. Way duuban yihiin wixii uu yidhi, ummadduna way aragtay, Somaliland oo dhammina way dhegaysanaysaa, kaa aan leeyana way dhegaysanaysaa, kii adigoo aad tidhina waa la dhegaysanayaa, kii Faysal yidhina waa la dhegaysanayaa. Waxaad sheegtay inuu Faysal inan caayay. Waxaad sheegtay inaad madax dhaqameed tahay. Waxaad sheegtay inuu Faysal madax dhaqameed ka soo jeedo. War Ilaahay baa idinku dhaarshay Somalilaney, ninka madax dhaqameed ka soo jeeday 14 awow iyo ninka 10 sane ka soo sheeganaya inuu madax dhaqameed yahay, in weli magaciisu lamaanaan madax dhaqameed lamaan aan tirsan ee kelidii madax dhaqameed isku magacaabay, iyo ninka 14 oday tirsanaya madax dhaqameed waxba isuma tilmaami karaan. Taa waxaad leeyahay hortu cidda u baahan in baratikoolka madax dhaqameedka la baraa waa Buurmadow. Mar kasta waxaa loo xidhaa wax madax dhaqameedka liddi ku ah, wax madax dhaqameedka ka baxsan wixii uu ku hadli jiray. Haddii ay caddaato in Faysal inantaa wax ka sheegay, xaal golijoogaanu ka bixinin. Hadduuse la hadlay dhiggiisa, hadduu la hadlay Jabuuti, xaq buu leeyahay. Anaaba dee Somaliland waxaa jirtay 30 sano ku dhowaad. Madaxweynaha Jabuuti hal maalin isagoo telefishin ka hadlaya oo Somaliland ammaanaya lama hayo. Soomaaliyana wuxuu ku bixiyaa dhiigga raggiisa ayuu ku bixiyaa. Waa loo sheegayaa ninka Somaliland duulimaad ku ah, walow kaana Buur Madowna ha ahaadee, oo hadda lagu teknika uu leeyahay joogto dalka oo shalay la qarabaynayay, shalay uu yidhi waa anigaa soo dhiibay, waa laga ilaalinayaa. Buur Madowna waa ninka laga ilaalinaya Somaliland. Waxaan arkaya isagoo Jabuuti xaal siinaya. Jabuuti adeer, annaga kuwii xaalka laga bixin jiray ma nihine, kuwii xaalka dadka siin jiray baanu, kuwii qaadan jiray xaalka dadka ka qaadan jirayna ma nihine, kuwii ku muunayn jiray markay bixiyaan baanu. Saasaan horta adiga kuu sheegaya. Waxaa kaloon kuu sheegayaa oo dhacday markii Somaliland oo dhammi qaylisay Axmed Cismaan Geelle arrinkiisii, adigoo Sacuudiga jooga ayaad halkaa ka soo lalisay hadal, cid alla cid kaaga jawaabta ma jirto. Waannu iska kaa daynay, waad se sii wadaayoo madaxdayada iyo ganacsatayadu markay Jabuuti ama wax ka soo galaan ama hadalkay waajibka ugu leeyahay yidhaahdaan ayaad xaal ka bixisaa. Kuwii xaal ka bixin lahaana matiida waynu u samaynay Khadraxayd. Haddaanaa kaagaba dhoweyn Khadraxaydna waa inan naga mudan sharaf, waa inan tayadii. Ninka inanta kaa qabaana haddii uu soo dhaafo halka uu leeyahay waajibkiisaa loo sheega. Adeer, waxaad leedahay lama amaahiyee, waajibkiisa iyo halka xididnimada joogtaabaa loo sheega. Ismaaciilla waa loo sheegayaa haddii Somaliland uu liddi ku yahay, waa loo sheegayaa, loo gaban maayo. Waxaase ku leeyahay baryahan dambe codkaa aad waxa aad duubaysa oo dhamme waa wax madax dhaqameedka aan qaban, waa waxaan baratikoolka madax dhaqameedka ku jirin. Madaxda dalka inay u talisa ee kuwa u taliya iyo kuwa dabacsan inay u taliyaanba waa dadka birmageydada ah inaan hadalkooda la daba gurin. Adeerow, haddii dee xishoodku Oo adiga hadduu ad wanaaggu sidaa ku leeyahay, ma aha wanaaggu sidaase. Suldaankaaga kula noqo markaad doonayso inaad madax dhaqameed u hadasho. Mar kasta waxaad soo qaadaa madax dhaqameed baynu nahay, saasaynu nahay. Waxaana tahay Somaliland ninka ugu qabyaaladda xun leh xaqiiqdii marka saa tahay, waayo intaasoo kaliib oo duuban ood leedahay baa la hayaa, ilaa mid olole, ilaa mid dhaqan oo aad ka hadlayso, ilaa mid colaadeed. Gurigaagii baa ololayay 4 sannadood. Raganimadaad ku doonaysa inaad Jabuuti ku raaligeliso, Ceel Afweyn biyo Habar Lamaan baad ku dhamayn kari weyd ood ka soo jeedo. Waxaan ku leeyahay anshaxa cid ku barta dhaqanka raadi. Kuwani maaha kuwii dhaqanka la bari jiray, waa kuwii ku dhashay. Adiga waxaad u baahantahay laakiin macallin kuu dhiga dhaqanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon raacinaya inankii safiirka Jabuuti ahaa ee halkan ka hadlay, wuxuu degan yahay xaafadayada. Inaannu ilaalino iyo inaannu xurmaynaba annagaa leh. Buurmadow xaquma laha ninka xaafadayda degan inuu halkaa yacni wuxuu tari karo. Wax xaquu leeyahy ma jirto. Waxna uma tari karo, waxna uma qaban karo, cidina wax yeeli mayso. Waa nin muwaadinoo Soomaaliya, waa nin muwaadinoo dalka jooga, waa safiir Jabuuti meesha u fadhiya, isaga lalama hadlin. Inankaana waxaanu leenahay waa dowladdu wax ka qabato, dowladdu waxa ka qabato oo dee aflagaadada uu geysanaya mediaha ku jirta ina wax kasta caddayn bay leeyihin. Maanta wax bila caddayna ma jiro, waxaasaa la igu yidhina ma jirto oo bannaan laga odhanaya. Sida ka aan kiliibkaa imika aan duubaayo loo dhegeysanayaabaa loo dhegeysan karaa. Wixii wax meel ka dhacaya ku jira waa in dowladdu wax ka qabataa.